Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dhanka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirkii xisbiga EPP oo laba qodob oo muhiimadda ay sii saareen, inkastoo afar qodob uu ahaa, haddana labada qodob ayaa kala ahaa in Itoobiya ama ay burburto ama ay guulaysato oo ay gebi ahaanba qabsato dalka Soomaaliya. Waa sida aan xogta aan ku maqlayna, lamanaba qarinayo oo xisbiga EPP waxa uu damacsan yahay gebi ahaanba inuu la wareego dalka Soomaaliya. Ciidamo 30,000 oo wata diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo taangiyada ayaa ka gudbay xadka uu kala wadaago dhanka Jubbaland, aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida. Maantana waxaa laga dabaaldegayaa magaalada Jigjiga xuska maalintii koowaad ee 23-ka Janawari la aasaasay 1900 iyo dhowrkii. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa arrintan oo asteeyeen dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkii lagu magacaabi jiray Genaraal Ababa Tadase oo si weyn uga hadlayay telefishinka qaranka dalka Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in cadowga dalka Itoobiya ay jabin doonaan, waa siduu hadalka u dhigay. Laakiin waxa uu sheegay in dadka Itoobiyaanka dhammaantood ay qoryaha wada qaataan, layskana xaadiriyo xeryaha tababarada ee ciidamada ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa, ma ka faa'iidaysan doontaa dowladda Soomaaliya shirkadda lagu magacaabo Ethiopian Airways oo maalin walba khasaaraysa nus milyan dollar haddii hawada laga xidho? Waa barnaamij uu mid ka mid ah dadka aqoon-yahanka ee dowlad deegaanka Soomaalida uu baraha bulshada kula wadaagay, isagoo tilmaamay in dowladda dalka Soomaaliyana laga gaadhsiiyo arrintaasi. Haddaba waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa Soomaalida oo si weyn ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ugu karbaashay barta uu Facebookiisa ku leeyahay, kadib markii loogu qoray, aan idhaahdee, 22,000 oo Soomaali ah markii ay fariin ku gaadhsiiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya "Remember 1977-dii", oo la macno ah "Abiyow xasuuso 1977-dii cashirkii loo dhigay dalkaasi Itoobiya ee lama ilaawaanka ahaa." Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibkay Shide oo inta badan asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey, aan idhaahdee, dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Shidow, Ababa Tadase waxa uu sheegay in xataa 9 jirka loo baahan yahay inuu xeryaha ciidanka oo tababarada looga furayo uu tago. Marka maxay kuugu muuqataa adiga?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ababe, ninkan taliyaha lugta ciidanka militariga dalka Itoobiya, horeyna u ahaa afhayeenkii militariga dalka Itoobiya, oo hadda kamid ah saraakiisha ugu dhow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ama ragga keliya uu kalsoon yahay dhanka ammaanka markii la dhaho ee militariga dalka Itoobiya, gacantiisa midigna lagu sheego ama saraakiishii ay sida weyn usoo wada shaqeeyeen ahaa, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta dalka Itoobiya ama telefishinka qaranka dalka Itoobiya ayuu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka Itoobiya soo wajahday iyo duulaanka aadka u ballaaran ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay hawada isu marinayaan ama dharaareed ciidan ee ka soconaya guud ahaanba dalka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo duulimaasiyadda labada dal ee aadka usii xumaatay, iyo Itoobiya oo ka go-an tahay badda cas inay gaadho. Waxaasoo dhan buu isku soo duuduubay Tadhase. Tadhase waxa uu sheegay dalka Itoobiya inuu dagaal weyn geli doono oon la mahadin doonin, loona baahan yahay shacabka dalka Itoobiya, yar iyo waayeel ama dhalinyarada laga bilaabo 15 jirka ilaa 60 jirka, in ay qoriga qaataan, isagoo sheegay inay cadow soo jireen ah oo Itoobiya ay leedahay uu hadda isbahaysi uu samaystay soona duulayo, Itoobiyana duulaan ku yahay, lana raba Itoobiya horumarkeeda in la hor istaaga ama dadkaasi ay yihiin ama dowladahaasi ay yihiin sida Soomaaliya wuxuu magac dhabay iyo dalka Masar, oon ogeyn maalinimadii daraad ahayd inay warmurtiyeed soo wada saareen labada madaxweyne, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Siisi oo ahaa jananka haysta dalka Masar, ay soo wada saareen warmurtiyeed ku salaysnaa in madax banaanida Soomaaliya la wada difaaco, Masar iyo Soomaaliyana ay si midnimo leh Itoobiya ugu hortagaan. Arrintaas waxaa saacadii lasoo dhaafay dad badan oo Etoobiyaan ayaa ka hadlay, sida ninkan amniga qaabilsan ama la taliyaha amniga qaranka Ridwaan, ninkan bahalkii Ridwaan Xuseen ee danjiraha ahaa, ninkaas iyo Tadhasahan iyo saraakiil kaloo badanba way ka hadleen. Dhammaantood waxaad moodaa inay si isku wada mid ah u hadlayaan oo moodo inay afka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku hadlayaan. Dalka Itoobiya horta waxaa lala yahay siyaasi xubin ka ah dowladda hadda shaqeynaysa oo fikradiisa ka dhiibta inuu Abiy Abiy khaldan yahay, wax ka dhiibta waa la garanaya.
Dadka Itoobiyaanka hadda xilka haya ee Abiy uu hoggaan ku yahay, waxaad moodaa dhammaantood inay yihiin qowleysato iyo maaragtay qabqablayaal dagaal oo hal fikrad aaminsan ama maaragtay hal hadal hal carab ku wada hadlaad moodaa. Tadhase waxa uu ka hadlaya iyo xaaladda Itoobiya way kala fogtahay. Tadhase maalin hore mar uu hadlay, uu ka hadlayay gobolka Axmaarada, waan dhageystay hadalkiisa. Hadalka uu gobolka Axmaarada ka sheegayo iyo xaaladda dalka Itoobiya gobolka Axmaarada ku sugan yahay, ama ninkan oo la sheego inuu kasoo jeedo gobolka Axmaarada ama qoomiyadda Axmaarada, iyo sida uu Abiy garab oogu siinayo xasuuqa shacabkiisa isma laha. Marka Tadhase dadka wuxuu ka midka yahay dalka Itoobiya burburinaya, dadka burburka u horseedaya ee raba Itoobiya inay dib usoo noqonin, eedmood qandaraasyada inay kusoo qaateen. Horta saraakiisha Abiy ku xeeran hadda waa rag ay TPLF iska xireen, xabsiya geliyeen. Birhanu Jula kowka, raggan xabsi bay ku wada jiri jireen waqtigii TPLF. Dhammaantood dad waxay ahaayeen loo yaqaanay dadka maaragtaye maafiyada ama ragga maaragtaye khayaanada qaran galay ama ragga dalka burburinaya ee TPLF taqaanay. Markii Abiy Axmed laga reebo oo dee ninska siyaasi ahaa, oo inkastoo corneel ahaa oo dee nin dhaga fudud oo u shaqayn jiray uu ahaa nimankan Tigrayga TPLF u shaqayn jiray, haddana sidaa ta isagu muna ku jirin saraakiisha xabsi soo magaray. Laakiin Tadhase ka bilow, ninkan la dhaho Getachew Gudina ku xigsi, Birhanu Jula ku xigsi, ninkan Jenaraal Maxamed la dhaho ku xigsi, waxaasoo dhan raggi waxay TPLF xabsiyada ugu jireen oo ay sheegeen inay yihiin kuwan kuwa dalka burburinaya oo faa'iido u lahayn Etoobiya inay yihiin, oo janaalnimada way iska qaateen, laakiin Tigray way iska xidhan. Waxay arkeen nimanka khayaanada iyo munaafiqnimada meesha ka gaareen iyo sideen dalkooda uga naxayn ayay TPLF nimankaasi guda u gurtay. Gudkii Abiy baa kasoo daayay. Markuu kasoo daayay wuxuu ku wada abaalmariyey soo Tigray mayna inay dhibaataynin ka argoosta.
Xasuuqa.
Xasuuqa waa nimankii iyo Baaja Dhabala ku dar kanada safiirka dalka Kenya loo magacaabay. Waxaasoo dhan ragga TPLF xabsiyada ugu jireen. Markuu soo daayay wuxuu yidhi lix jenaraal maalinkii Tigrayga dagaalkooda la bixinayay, lix jenaraal oo Burhanu ku jiro, Birhanu Jula ku jiro, oo Baaja Dhabala ku jiro, oo Getachew Gudina ku jiro, oo kan uu ku jiro ahaa kan hadda Tadhase Ababa uu ku jiro, iyo Abi intuu soo daayay wuxuu yidhi shaqadiina dib u bilaaba. Taliyaha guud Burhaan buu ka dhigay, kii lugta Baaja Dhabala ka dhigay, waxaan oo dhan garbaabadiisu ka dhigay. Arba intay tagay may maqalas kusoo sawireen. Wuxuu yidhi maxay Tigrayna gaadhsiiyeen intaasoo xabs maynu hayn dhammaan ka argoosta. Marka nimankan hadda Abi ku hareeraysan niman ma aha wadaniyad iyo dad Etoobiya isku hayn samee, waa niman kala geynta ka shaqeeya waa iyo burburka Etoobiya ayay ka shaqeeyaan. Marka hadda ninkan wuxuu ina leeyahay Ababe cadowganaga midoobay, shacabka Etoobiya hubka u qaybinaynaa. Waxaa soo xusuustay maalinkii Tigray ay Dheesi iyo soo gaareen Lalibela. Sidoo kale wuxuu yidhi intuu hadlay wuxuu yidhi istoorada iyo maaragtay meelaha ay hubka Etoobiya kaydka ku xariisan yahay dhalinyaradu ha iskeenaan, hubka waa loo qaybina. Su-aal waxaa la weydiiyey hadday dhalinyaradu hubka gacanta u galo oo dhalinyaradan aan leeyahay ka TPLF ka hortago gobolka Axmaarada kula dagaalama, hadhow yaa ka ururin? Soo wadankii farax kama baxayo, soo xaaladda Etoobiya meel fog lagama raadinayo. Wuxuu yidhi iska daa waxaas. Etoobiya wuxuu yidhi ayadaa istaqaana buu yidhi, shacabka Etoobiya dalkooday jecel yihiin buu yidhi, laakiin cawaan TPLF la dhaho ayay ka difaacayaan buu yidhi. Marka haddana maanta wuxuu leeyahay dadka Itoobiyaanku 15 jir ilaa 60 jir dhalinyarada aha hubkaa soo doontaan, xagee u kacayaan? Soomaali bay weerarayaan, dhulka Soomaalida la qabsan. Etoobiya ma ciidan la'aan baa haysa? Etoobiya ciidan waase boqolaal kun baa yaacaya oo ka gees ka gees meel kasta Soomaali kasoo galaya, laakiin inay 100kii milyan oo Itoobiyaanka lasoo hubeynayo waa arrin mar kale Soomaalida midaynteeda keenaysa. Waa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isna ku dhawaaqo dhalinyarada Soomaaliya 15 jir ilaa 60 jirka waa inay qoryaha soo doontaan si dalka loo difaaco. Meesha aan isku aragno annaga Itoobiyaanku dee waxaan dhex yaal waa dagaalun.
Waan garanay. Shirka EBB maxaa ka soo baxaya meeshaasi oo halkaasi far baa ku godan Etoobiya ama barwaaqodi bay dheheen ama god ku ridnay?
Shirka BB horta afar qodob ayaa gudnig u ah, laakiin waxaa ugu muhiimsan qodobkan dhahaya Etoobiya go-aanka kasoo bixi doona barwaaqo laba mid buu noqon doonaa: Etoobiya oo ku khasaarta oo ku burburta. Hadda mayna dhihin Etoobiya intay khasaarto ee bad soo weyday dib usoo noqonayso dhulkeeda dib ugu soo laabanaysa, may dhihin. Waxay dhaheen Etoobiya oo burburta. Had Abiy Axmed iyo kooxdiisa maafiyada ee hareeraha ka tuban waxaa ka go-an haddaan badweyne aan kala dirro, way burburti, waan kala dirra waay. Sababta waxay og yihiin haddii bad la soo waayo wax dambe oo dadka lagu maaweeliyo male. Tigray iyo Axmaarana shacab bay haystaan. Shacabkaasi waxaa ka go-an in Abiy meesha la dhaafiyo, maadaama dalku gaajo iyo macaluul halaag ah ay ka dhacday.
Waa in dalka la dhaafiyaa ka go-an. Marka Abiy wuxuu raadinaya maxay tahay? Waa inuu dhaho dadki maxaanahay hogaankii ugu horreeyay Itoobiyana ee bad xoog ku qaata ayaana. Markastoo uma qalbi inaan boqor ahado intuu wadkii dhaafinayo. Marka Axmaarada iyo Tigraygu shacabkooda waxaa laga.